Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay xubno ka mid ah wakiilada beesha caalamka, kulanka oo looga wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, kuwaasoo dhowaan loo xilsaaray ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha iyo wakiilada beesha caalamka waxa ay sidoo kale ka wada hadleen u diyaargarowga shirka golaha wadatashiga qaran ee ra-iisul wasaaraha ku dhawaaqay in uu magaalada Muqdisho ka furmayo 20-ka bisha May ee sanadkan 2021, iyada oo wakiilada beesha caalamkuna ay taageero u muujiyeen ra-iisul wasaaraha oo la wareegay arrimaha doorashada. Haddaba, si aan wax uga ogaano ahamiyadda shirka uu ku baaqay ra-iisul wasaare Roble maalinta Khamiista, waxaa qadka magaaladan London toos ugu jira Qays Daahir Ciribey oo ka faallooda siyaasadda Soomaaliya. Qays, soo dhowow. Marka hore, rajo intee la eg ayaa laga qabaa shirkan kadib wixii dhibaato ee dhacay?
Waad mahadsantihiin BBC. Horta shirkan guud ahaan uma muuqato inay wax ka soo bixi karaan. Waa shirkii aan isdhihi karno way ku fashilmi doonaan dowladda Soomaaliya sida ugu dhaqsaha badan. Isla sidoo kalena ra-iisul wasaaraha laftirkiisa ayaa la filaya inuu ku fashilmi doono.
Waa mahadsan tahay, Qays. Daawadayash waxaan ka raali garaynaynaa muuqaalo oo soo galay inta aanan waraysiga bilaabin, laakiin Qaysow, beesha caalamka aad ayay u taageersan tahay. Weliba maanta ergeyga Midowda Yurub wuxuu sheegay in aan la ogolaan doonin cid caraqaladaysa. Marka moyse meeshaas rajo kaaga muuqan?
Horta mar walba beesha caalamku waa hadli kartaa, laakiin waxaa la doonaya inay heshiiyaan oo isu tanaasulaan oo dowladnimada socodsiiyaan waa dadka Soomaaliyeed. Madaxweynuhuna sidaan la soconno awooddii doorashada iyo awooddii amniga ra-iisul wasaarahan ku wareejiyo ayuu leeyahay. Taasi laakiin ma cadda ilaa taas la kala caddeeyo, waxyaabihii la isku haystay daacad laga noqdo, laga heshiiyo. Uma muuqato in heshiiskaasi uu miro dhali doono oo dowlad Soomaaliyeed oo doorasho wax u dadka Soomaaliyeed ku hagi karta ay meesha kasoo bixi karto. Sidaa darteed marka koowaad waxaa loo baahan yahay madaxweynuhu inuu arrinta daacad ka noqdo, inuu noqdo madaxweyne ummadda isu keeni kara, oday Soomaaliyeed ah. Taas marka la helo ayaa la dhihi karaa doorashada waa la aadi karaa. Laakiin madaxweynihii oo ah dowladda qofkii ugu sarreeyay oon daacad ka ahayn arrintii, awooddiina aan wareejin, daaha dabadiisa ra-iisul wasaarihii u fadhiya, lama dhihi karo waxbaa hagaagi kara.
Laakiin Qays, waxaa tiri madaxweynaha daacad kama, maxaa ku caddaynaysaa? Ilaa madaxweynihii ra-iisul wasaarihi hawsha u dhiibay waana ka aamusay oo dhabarkuu ka istaagay, wax kalena ma uusan samayn. Marka maysan ahayn eedeyn loo jeedinayo iyadoon caddayn loo hayn?
Waxaa cad horta madaxweynuhu markii horeba ra-iisul wasaaraha shaqadiisa inay doorashada iyo amniga tahay wuu ogaa, kuma wareejin. Ku wareejinta hadda baarlamaanka dhexdiisa uu kaga wareejiyey waa arrin qasab iyo xoog ku timi. Sideedana haddii wax qasab lagaaga qaado, inta badan waxay u badan tahay inaadan adigu maaragtay niyadaada ka go'aansan. Sidaa darteed madaxweynuhu waa daba socdaa arrintii, qodobo badanoo caddaynaya ayaana meesha ka muuqda, sida hadda qodobadii lagu heshiiyey ra-iisul wasaaruhu mucaaradka kula heshiiyey ciidamada arrintii ku saabsanayd. Durbaba waxaa soo baxaysa saraakiisha ciidamada hogaaminaysa qaarkood in dhibaato loo geystay, qaar la xiray, ciidamadii meesha ka tegey magaalada Muqdisho in qaarkood dib ugu soo wajahan yihiin ayaa muuqata. Marka guud ahaan madaxweynuhu isagoo maaragtay xataa ra-iisul wasaaraha xurguf dhex martay arrinta Jabuuti uu tegey oo kale Somaliland lagu soo dhaweeyey wax lamida adeegsanaya, ayaaba already khilaafkoodu inuu cirkaas kusii shareeraya ay meesha ka muuqataa.
Waa mahadsan tahay, Qays Daahir Ciribey.